Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Shacabka Tube. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan inta badan aan ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo u muuqda inay ka degeen tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Birmadle. Waxaana lasoo sheegayaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay weli diidan yihiin inay soo dhoweeyaan dastuurkii la dhammaystiray, iyadoo Qoorqoor ay ku kaceen jabhadihii ugu badnaa, waxaana gacantiisa ka baxay magaalooyin badan oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku dhex maray Jabuuti ayaa isaguna shaki xoogan laga muujinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona weerar xoogan ayuu ku qaaday dowladda, wuxuuna dalbaday in culeysyada laga dulqaado dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajileyda ah ee magaalada Muqdisho ka shaqaysta. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Hadiyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Raggii ahaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor xaalad adag ayay ku jiraan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay ku jiraan marxalad halis ah, waxayna ku dhow yihiina la leeyahay inay isaga degaan tareenkii Birmadle Xasan Sheekh oo ay saarnaayeen. Labadaa nin waxay ogaadeen in la joogo xilligii xilka laga wada tuuri lahaa. Labadaa nin way ka gaabsadeen doorasho qof iyo codda inay taageeraan. Qoorqoor horey ayuu u jeexjeexay astaanta xisbiga JSP oo laga taagay guri ku yaala degmada Cadaado oo ciidan uu u diray, islamarkaana uu sheegay in haba yaraatee wakiil ka socda xisbiga JSP uusan imaan karin dhulkiisa. Hadda ogow, xisbiga ayuu ka tirsan yahay ninka ahaa Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xisbiga ayuu ka tirsan yahay, golaha dhexuu ku jira. Sidoo kale ninka ahaa Lafta Gareen wuu diiday rag musharaxiin ah oo xisbiga ku jira JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee markaasi inay tagaan magaalada Baydhaba. Wuxuu yidhi rag mucaarad igu ah aniga ma imaan karaan halkan. Isla Lafta Gareen waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana looga qaaday booskaasi ra-iisul wasaare Xamse oo guddoomiye ku-xigeen ahaa. Haddaba xisbiga dhexdiisa horta dagaala ka socda oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaa laga duminayo maamulkooda waa isla xisbigan. Isla xisbigan JSP ayaa, daawadayaal, rag ku jiro xildhibaanaha oo Cabdiraxmaan Odawaa uu ka mid yahay xoghayo ah ay diidan yihiin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka la dhamaystiro, way ka gaabsadeen. Sidoo kale xildhibaano kalaa jira, mas-uuliyiin kalaa jira hore xilal usoo qabtay oo iyaguna diidan qaabka villada ay wax ku wado. Haddii Cabdiraxmaan Odawaa iyo ragga la socda waa Daljir, ma aha Damul Jadiid, ogow, waxbay ku darsadeen. Waayahay daawadayaal, Lafta Gareen hadda xaalad culusoo ku jira. Qoorqoor hanoo dambeeyo. Lafta Gareen Buuraha Kaba gacantiisa kuma jirto, Qansax Dheere gacantiisa kuma jirto, Daynuunay gacantiisa kuma jirto, Xudurna hadday gacantiisa ka baxaysaa. Jabhado ayaa laga sameeyey Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya rag ku jira inay maalgelinayaan ayaana la aaminsan yahay. Aadan Madoobe waa ka mid a dadka sida weyn loo toonsan yahay. Waxaa ka mid ah wasiiro kale oo Wasiir Xasan Eelaay uu ku jiro, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xilal hore usoo qabtay oo Muqdisho jooga oo dhaqaalo badan haysta iyo ganacsato reer Koonfur Galbeeda oo iyaguna maalgelinaya. Waxaa dhacday in magaalada Buur Hakaba lagu tababaray ciidan maleeshiyada oo la dagaalama Lafta Gareen. Waa la hubeeyey oo qoryo cusubaa la wada siiyey, baasuukayaala ku jira, dabajeexyaa ku jira, ekeya ku jira, bastoolado. Ciidankan yay tahay cidda maalgelinaysa? Villa Soomaaliya inay tahay ayaa la ogaaday. Haddaba marka daawadayaal, wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa wuxuu sheegay in kooxaha burcadka ah ee raba inay qalalaasaha ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed in laga abaabulaya magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay abaabulaysu sheegay. Wuxuuna sheegay in reer Koonfur Galbeed ay taageersan yihiin Lafta Gareen, haddii la isku dayo in qalalaase la abuurana in la iska qaban doono sheegay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad aad iyo aad u adag, waxaana lasoo warinayaa in Lafta Gareen meel uu ka baxo in la waayo la doonayo, marka dambena villada loogu galo. Wararka qaar waxay leeyihiin oo madaxweynaha laga soo xigtay, anigu waxaan wataa Senator Xuseen Sheekh oo horey madaxtooyada Soomaaliya madax uga ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ay yihiin ayuu wataa.
Aadan Madoobena waa sharaxan yahay. Shariif Xasanna dowladda heshiiska uula galay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan heshiiska uula galay dowladda waxaa ka mid ah inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Rag badan ayaa dowladdu ay tiraahday anaa idin geenaya Koonfur Galbeed, laakiin madaxweynihii isaga mudaxileedkiisii laysku haystaaba oo mucaaradka ay leeyihiin 15-ka May ku eg tahay 2026-ka, isaguna uu leeyahay 15-ka May 2027 ayaa mudaxileedkeegu ku egyahay, dastuurka cusub ayaana isiinaya farqadihiisa muddada xilhaynta ku saabsan. Haddaba marka Qoorqoor ninkii ahaa, siyaasiyiin miisaankooda culus yahay oo Liibaan Shuluq uu ka mid yahay oo Mahad Salaad uu ku jiro oo siyaasiyiin kale ay ku jiraan ayaa ku hareereysan, inkastoo la leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu wataa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu rabo inuu halkaas geeyo. Waayahay, Qoorqoorna xaaladaas ayuu ku jiraa, wuuna diiday isaguna inuu soo dhoweeyo dastuurkan la dhammaystiray oo wuu ka gaabsaday. Haddana cimraduu ra-iisul wasaaraha u raacay, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen way diideen doorasho qof iyo cod ah, dastuurna waa diideen. Iska daa iyagee, xisbigii JSP dhexdiisa laga diidan yahay dastuurkan iyo qaabka loo maray iyo doorashadaba. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu joogaa wadanka Jabuuti. Mucaaradku waxay u arkaan Jabuuti inay ka mid tahay wadamada ku taageeraya Madaxweyne Xasan inuu awood xukunka ku joogo oo mucaaradka ula dagaalamo, meelna iska saaro. Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele way kulmeen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen si rasmiya looma oga, laakiin waxaa laga shaki qabaa arrinta badda ay Itoobiyaanku rabaan in halkaasi looga wada hadlay, arrinta Koonfur Galbeedna laga wada hadlay oo Itoobiyaanka inay u qabtaan Baydhabo dowladda Soomaaliya wax u eg in laga wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan waa saaxiibo dhow. Abiy Axmed waa markii labaad dhowr toddobaad gudahood uu tegayo magaalada Jabuuti. Horeyna wuxuu u sheegay wax gobolka barwaaqo ah oo farxad u ah inay ka shaqaynayaan in nabadda gobolka. Kadibna Imaaraada u gudbay. Haddana Abiy wuxuu la kulmay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Kolley Abiy maalmihii ugu dambeeyey wuu hanjabayay, wuxuu lahaa bad ayaan xoog ama xeelad ku rabnaa, wixii intaasi ka soo hara ma dooneyno. Marka daawadayaal, xaaladaha horta halkaas ayay marayaan. Shirkaas Jabuutina shaki badan ayaa xilligan ka taagan, oo waxaa la leeyahay shakiga taagan waa shaki aad iyo aad miisaankiisu u culus yahay. Dhinacan kale marka aynu fiirino Israel, warbixino kala duwana laga qoray. Israel horta saldhigyay ka samaysata Somaliland, waxaana laga weerari doonaa Xuutiyiinta. Warbaahinta Bloomberg waxa ay shaaca ka qaaday in Israel halkaasi ay saldhigyo ka samaysanayso, laakiin already way samaysataa la leeyahay, waxayna ka weerari doontaa nimanka Xuutiyiinta. Xuutiyiintana haddii mar laga weeraro meel ka mida Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed meel ka mida laga weeraro, dukum daakum ay ka dhigayaan, ama Muqdisho ha ahaato ama Hargeysa ha noqoto ama Berbere ha noqoto, uma kala socna. Horeyna hanjabaadii usoo direen oo waxay yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa haddii laysku dayo in nagala soo weeraro Somaliland oo nimankan cadowgeena ay naga soo weeraraan, annagu dagaal ayaan diyaar u nahay. Taas oo iyaduna ku tusaysa inay tahay arrin muujinaysa xaalka inuu aad iyo aad u cakiran yahay. Haddaba marka daawadayaal, qayb kasta markaad fiiriso Somaliland dadkeeda dada taageersan arrintan inay halkan weerar ka qaadaan Israa'iil. Israa'iil walaalina leeyihiin, dhiigaan u shubaynaa, sidaan waaye, madaxaynu saarayin dadaa dhahaya. Dad kalena oo caqliga saaxiib u ah oo diinta aad u yaqaana oo taariikhda yaqaana waxay leeyihiin nimankan inay dhib noo keenaan mooye dheef nooma keenayaan. Khaliijkii nimankan dabada ku watay aawe? Maanta hantidoodii dadka burburina iyagaa ku jira. Marka Somaliland ma difaaci doonaan nimankan, Soomaaliya o dhanna ma difaaci doonaan, laakiin waxaa muuqata in halkaas halis badan inay kasoo socoto, aad iyo aad looga digayo. Xuutiyiintana koley akhbaartan way gaartay oo warbaahintii dunida qortay. Ee Ilaahay subxana watacaala inuu ku shartiran waan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen Shacabka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.